Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba khiyaarteeda qaaliga ah, sharafta mudan, meel walbaad iga daawanaysaan daafaha dunida caalamka, aad baan idiin salaamayaa kulligiinba. Habeenku ha idiin wacnaado, habeen wanaagsan baad ileeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Waan idin salaamayaa kulligiinba. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa kulligiinba, meel walbaad iga daawanaysaan daafaha dunida caalamka. Waxaan idinku salaamaya salaanta u qaalisan midda laisku salaamo, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waad leeyahay. Waa walaalkiin Xasan Ismaaciil Hargeysaawi. Run ahaantii, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay dhammaan intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, intii ku dhimatay eheladii iyo asxaabtii iyo faamiligii ay ka baxeen, samri iimaan Allah ka siiyo dhammaantoodba. Waan la qaybsananaa murugada. Waa dad islaam ah oo la baabiinayo oo la xasuuqayo, waa dad Soomaaliyeed weeye. Magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay qaraxyada iyo xasuuqa loo geysanayo ummadda. Xasuuqa iyo qaraxyada loo geysanayo ayay martigelisay, waxaana u martigelisay dhammaan Soomaalidii kaleoo meel walba iskaga timiday. Meel walba waa la iskaga yimiday, cadowgii meel walba waa ugu yimiday. Dad khaas ah ayaa la xasuuqa oo yani la gumaadaya, gumaadna loo geysanaya. Dowladdiina way ka baxday, yacni saanigii ay ku lahayd inay amniga sugto oo ay dadka ay yacni sugto ammaankooda iyo dalkooga iyo dadkooga, meesh bay ka baxday. Marka dowladda lasoo hadal qaado, waxa lagu leeyahay astakfirullah. Madaxweyne markaas astakfirullah lagu leeyahay, afka qabso. Saad usoo hadal qaadaaba, saad u sheegtaaba, saad uga sheegtaa xumaan, saad xumaan uga sheegtaa dowladda, saad madaxweynaha wax uga sheegtaa, saad madaxweynaha u soo hadal qaadaa. Yacni waxa weeyaan waa waxyaabaha ina haysta weeyaan, moogtahay. Dulmiga Soomaalida haysta weeyaan, waa dulmiga Soomaalida haysta, dulmiga isku raacday weeyaan. Soomaalidu dulmiga isku raacday weeyi. Meel lacaayo iyo dad lacaayo iyo qowmiyad iyo dad lacaayana way ku farxayaan, waanay ku qanacsan yihin, habina bay ku yihiin. Waxaan ku yidhi waa cuqubada haysata weeye. Cuqubadu halka ay uga timiday Soomaali weeye. In dulmiga laisku raaco, dulmiga in laysku raaco waa cuqubada haysata. Inay magaalo keliya ta martigeliso qaraxyo waa dulmi laysku raacay weeye. Waa xagga Ilaahay bay yani kaga socotaa. Inaad dad keliya ta cayood wax ka sheegto oo aad ku faraxdo oo aad yacni ku taageerto, yacni inamo yararo shaksi yaro gaar ah oo ku caanamaalay aflagaado iyo inay ummad wax ka sheegaan, ceebeeyaan ummad, ay ummad yacni xumaantooda iyo soo saaraan, iyo inaad ku raacdood ku qosasho oo habbi ku noqoto. Marka adiga lagu soo hadal qaadana aad dhiid weyni ka yimaado, dhiid waaweyni ka yimaado, ciil iyo cadho is cunto. Saad wax uga sheegtaa, saad u hadashaa, saad u maxayeysaa, saad u maxayeysaa. Waa cuqubada idin haysato weeye, cuqubada idin haysato weeye ay ka mid tahay. Inoo shaargaraya, gaadhsiiya oo u gegeeya, qolalkooguna urka dhiga. Cuqubada idin haysataa waa baadilka aad isku raacdeen weeye. Ilaahay u soo noqda oo diinta u soo noqda oo xaqa iyo runta garta. Nacaybkan iska saara xumihiina iyo maskaxdiina degay. Nacaybkan idin dilooday iska saara, iska saara nacaybkan idin dilooday. Inaad dad yacni keliyaata un aad ka dhigataan target, in aad ummad keliyata aad baadil isku wada raacdaan oo aad xumaantooda iyo nacaybka aad u muujisaan. War marka aad nacayb muujiso, maxaa Soomaalinimada aad rabtaa maxay tahay? Marka aad tusto inaad nacayb tahay ama aanad jeclayn wanaaggiisa iyo horumarkiisa, aad duulnimaad ku tahay, wanaagga aad rabtaa adiga muxuu yahay? Wanaagga aad la rabtaa ama yacni waxaad ku tilmaamaysaa dhashii xabashada inay yihiin, dhashii xabashada. Waad fogaysay, Soomaalinimaad ka saartay, xitaa dhashii xabashada ayaad ku tilmaantay.
Marka adiga wanaagga marka aad la rabtaa maxay tahay? Waa dulmiga cad weeyaan, moog tahay. Waxaa qabiil kaliya taa la gumadaya oo yacni xasuuq loo geystay oo qarax maalin walba lala soo doontay, qarax baa lala soo doontay, waana lagu abaabulaya. Siyaasiyiin baana ka dambaysa weeye, siyaasiyiin ayaa ka dambaysa ummadda baabiinaysa, dadka baabiinaysa, dalkooda ugu yimiday, magaaladoodii ugu yimiday weeye, meel kale maaha. Inamadoodii baa loo soo adeegsaday, weliba dhalinyartii baa loo adeegsaday in ay dhalinyartii shabaabkii dhalinyarta ahaa ee soo korayey ee loo baahnaa inay noqdaan intelligent, ee loo baahnaa inay noqdaan dhalinyartii yacni difaaci lahayd dalkooga ama dalkooga wax ka noqon lahayd, ummaddooda wax ka noqon lahayd, ayaa loo soo adeegsaday oo yacni loola soo doontay yacni in dhibaato iyo xasuuq loo geysto. Taasina waa cadaalad darro iyo xaq darro iyo baadil weeye. Magaalooyinka kale way hagaajisteen, way hagaajisteen dhalinyartoodii, dadkoogii way hagaajisteen, ummaddoodiina way hagaajisteen. Si adiga reer Muqdishow, reer Muqdishow, maxaad dhalinyartaada u hagaajisan weydey? Maxaad dadkaaga u hagaajisan weydey? War halkeed ficil la'aantu idinka haysataa? Xasuuqan idiin geysanaya iyo dhibaatadan siyaasigu idiin soo maleegaya oo la leeyahay cadow baa idiin geystay, maxay baa idiin geystay? Waar waa laga dambeeyaayoo siyaasiyiin baa ka dambaysa. Waxaan siyaasiyiin baa idiin soo maleegaysa oo idinka idin xasuuqaysa. Siyaasiyiin baa idin xasuuqayso, dhakadiinni baa laysku laynaya, idinkana waad ku baaba'deen meeshii. Dhibaato iyo wax walba waa idinkaa layla yimid. Waanad martigeliseen, muxuu ahaa, qarax baad martigeliseen. War ficil la'aantan idin haysataa iyo dhiig la'aantan haysataa maxay tahay? Halkee laydinka haysta dabku, halkuu idinka dhacsan yahay? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Yacni waxyaabaha qaar aanad u dulqaadan karin baa jira, moogta. Waxyaabaha qaar aanad u dulqaadan karayn ood indhaha aanad ka qarsanayn baa jira. Runta iyo xaqiiqada aanad yani indhaha marnaba ka qarsanaynin. Dad baad waxaad ku taageeraysaa baadil baad ku taageeraysaa, waa taxsan tahay baad leedahay. Qof uu caayayo ama dad uu caayayo ama qoomiyad uu caayayo ayaad ku taageeraysaa ood leedahay, ood share ku siinaysaa, ood yacni comment ku siinaysaa, oo aad adigii ka caytamaysaa halkaa. Adigii haddii wax lagaa sheego num dhiiggaa ku kacaya, nerfisyada ku kacaya, waxaad noqonaysaa nerfis, nerfis baad noqonaysaa. Iyo waxaan kurgebigaaga waxaad leedahay saad astakfirullah, saad u soo hadal qaadaa madaxweynaha, saad uga soo hadal, saad u hadashaa. Waad ku qanacsan tahay, waad ku faraxsan tahay inaad yani ummad kale la caayo oo la aflagaadeeyo. Waa baadilka lasku raacay weeye, xaqdarrada weeyaan haysata, xaqdarrada ummadda haysata weeyaan. Xagga Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobad keena, astaqaalo tukada, astakfaarona tukada, dhibka Ilaahay waa idinka qaadaya. Ilaahay noqotaan oo dulmigan iyo baadilkan aad isku raacdeen iyo xaqdarradan aad isku raacdeen aad meel ka soo istaagtaan ood yani garataan inaan war yaa lagu nacsiinin ummad kale, dad kale oo aanad garanayn yaa lagu nacsiinin, dhaqankooga aanad garanayn, waxay gudaan iyo waxay galaanba aanad garanayn. Dadka dega koonfurta iyo muxuu ahaa gobollada dhexe iyo gobollada shishe ma garanayaan waxa ka socda waqooyi, ma garanayaan qabiilada dega, ma garanayaan. Laakiin waa la nacsiinaya, shaar baa loo gelinaya, oob baa la leeyahay ninka dad kuwa maaragta ahaa waa xagjir, way fogaadeen, haa waa loo gelinaya, waa la nacsiinaya moogta. Dad gaar ahna ayaa nacsiinaya. Weligii ma maqal mana arag yacni xaaladda iyo waxa ka jira dhibaato ama yacni waxa ay ku sugan yihiin, ama maamul ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama qabiil ha noqoto. Ninka koonfur dega gobollada dhexe ma garanayo waxa waqooyi ka socda, laakiin waxaad brograamkaad adigu ku shubto ayuunbuu qaadanaya. War fikir caqli baad leedahay, maskax baad leedahay, adiga sidee lagu nacsiiyaa ama sidee yacni qof lagaga sheegaa wux yani wax aanu ahayn aad ku qaadataa? Waa baadilka iyo xaqdarrada weeye. Dhibaatada lala soo doontay Muqdisho dadkoogu inay gartaan weeyaan. Dadka dega waa inay gartaan magaalada Muqdisho caasimadda ah Waa inay gartaan dadka dega. Waxay ku leeyihin, maxaa kaa galay Muqdisho? Maxaa kaa galay arrimaha aad ka hadlayso? Maxaa war adiga maxaa kaa galay waxaanaad title kusoo qoranaysa maalin walba? Titleka waxaanaad ka dhiganaysa inaad ku raadinayso comment iyo yani in lagu yani arkaa iyo maqlaay dan aad ku raadinayso, adiga maxaa kaa galay? Idima jeego, I'm sorry guys, khadka iga xun. Aad baad ii salaamaya kulligiin ba, waad mahadsantihiin. Waa inaad garataan yani an waxaan doonaya inaad dareentaan yani xanuunku wuxuu yahay. Xanuunkan caydan iyo aflagaadadan aad dadka caayaysaa maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan kuwa aad caayaysaa oo aad wax ka sheegaysaa ood fogeynaysaa oo dhashii xabashada ku tilmaamaysaa oo soomaalinimo ka saartay, xitaa soomaalinimo ayaad ka saartay? Marka waxa aad doonayso oo aad la doonayso iyagana ama aad danaha gaarka ah muxuu yahay? Walaaltinimo aad iga dhiganaysaa maxay tahay? Maxay tahay walaaltinimo aad iga dhiganaysaa marka aad fogeyso oo aad caydo oo aad xumaantiisa mar walba ka shaqayso, aad mar walba aad yacni ku mashquulsan tahay ceebihiisa iyo yacni muxuu ahaa daldalooladooda? Maxaan maanta ka sheegnaa? Maxaan maanta ku qornaa? Maxaan maanta? Waa xaqdara cad weeyaan, baadil cad weeyaan, baadil yacni cad weeyaan. Idinma jeedo, khadka iga xun, baraf baa da'aya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Waxaan u sheegayaa dadka dega magaalada Muqdisho deegaan ahaan u leh ee lala soo doontay dhibaatada siyaasiga ka yimiday koonfur ama bariga ama waqooyiga ama meel walba ka yimiday, yacni u abuurayo shaarka loo gelinayo dad kale. Baryahan waxba kamay dhicinoo war waa la siyaasiyiin baa ka dambaysa waxaan waa la fahmay. Dad baa ka dambeeya, dad xil haya ayaa ka dambeeya, xil ka haya Villa Soomaaliya, dad xil ka haya ayaa ka dambeeya. Dad baan shaarka loo gelinaya. War waxaan waa shabakad dheer, waxaan waa war dad, war ummaddan yacni maskaxda laga xaday, aqliga laga xaday, waa la soo celin karayaa. Waxaan waa la maalgelinaya. Waxaan dad in lama rabo in yani marnaba nabad laga dhigo ama aan yani xasilooni lagu abuuro dadka lama rabo. Waa lacag baa waxaan ku socota oo ummadaha yani ku jira. War adeer, ummadda dhibaatada ka daa. Adigaagan degan magaalada Muqdisho, hagaajiso magaaladaada. Magaaladaada wixii qofkii martida kugu ahay kuu yimiday yaanu dhibaato ku keenin, yaanu dhibaato ku keenin kii martida ku ahaa. Waa inaad ka hagaajisataa oo aad yacni ogaataa cidda soo gashay iyo cidday tahay iyo waxay tahay. Xasuuqan ladii geysanaya maalin walba, dhimashadan yacni ummadda looma qorin, ilaahayna idiima qorin qaraxyo inaad maalin walba. War dadkan iska hagaajiya oo muxuu ahaaye magaaladiinna iyo muxuu ahaa cidda soo gasha ogaada, yacni ogaada mar walba. Waxay idhahdaan, maxaa adiga kaa galay Muqdisho iyo Hargeysa iyo maxaa kaa galay? Taytalka magaalada maalin walba kusoo qoranayso Hargeysa iyo yani waxa ka socda iyo xaaladeeda iyo ceebaheega iyo fadeexadeeda inaad ka shaqayso maalin walba, maxaa kaa galay adiga? Adiga maxaa kaa galay ayay noqonaysaa moogta. Laysma weydiiyo. You don't have to ask me that. So waxaan Xasan waxaad ka sheegtay madaxweynihii baad cayday. Aniga cayda iyo aflagaadadan maalin walba luuqa aad iga soo qoraysaan maalin walba meel war aniga dee waxba iga tari mayso. Waxba aniga Soomaali waxay ku caanamaashay aflagaado iyo cay. Taasna ceebtiina maaha, yani waxa weeyaan waa caadadiina weeyaan, waa dhaqankiina. Aniga meel daloosha iga geli mayso, meel daloosha iga geli mayso. Laakiin anu mar walba runta iyo xaqiiqadan ayaan idinku taabanaya, mar walba runta iyo xaqiiqada ayaan idinku taabanaya. Cuqubada iska dhaafa, cuquba idin haysee. Baadilkaad isku raacdeen baa idin haya, xaqii baa idin soo qabanaya, xaqii ayaa idin soo qabanaya. Markaad dhinac isku wada raacdeen oo dhinac wada aad u wada safateen oo isku raacdeen baadil iyo aflagaado iyo cay iyo xumaan inaad meel un aad la saarnaato, xaqii baa idin soo qabanaya, xaqii ayaa idin soo qabanaya. Xaqiiqa weeye, dhab weeye. Astakfirullah buu astakfirullah. Farmaajo waxba kama sheegi kartid, astakfirullah. Khayr waxba kama sheegi kartid. Waa dambaabtay, dembi baad gashay, maxay baad gashay?
Wallaahi waxaa ku yidhi, I wanna feel how you feel. Yani marka adiga wax lagaa sheego, xumaantaada lasoo sheego ama wax lagu soo sheego, dhidid baa kaa imanaya, gebigaagaba waxaad noqonaysaa, waad yani waad adiga waad qoyaysaa. Cay iyo waxaad soo qorto un bay noqonaysaa. Muxuu ahaaye, maxay baa tahay, wasakh baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, inaad wuxuun. Anugu maba akhristaba commentiyada iyo waxaad soo qortaan. Xitaa haddaan liveka dhameeya maba akhristaba, dib uma raacaba, dib uma raaraacaba waxaan. Laakiin muxuu ahaa, waad dhididaa marka adiga wax lagaa sheego, xumaantaada marka lagaa sheego, waad cuntaa, waad jirircootaa, waad jirircootaayo. Dee ma doonaysa in adiga yani wax lagaa sheego, in adigu wax dadka wax ka sheegto, ceebayso, fadeexadahooga iyo aflagaadadooda halkaas soo dhigta waad doonaysa maalin walba. Maalin walba waxaad jeceshahay inaad qoomiyadu caydo, inaad maamul caydo, inaad siyaasi caydo, inaad dadka aad ku tilmaamto, aad fogeyso dhashii xabashida, dhashii xabashida oo yani marka wanaag aad rabtaa maxay tahay wey dhashii xabashida way yihiin, waad fogeysay. Dee muxuu ahaa, tabta aad u fogeysay waxa laysku hayo Soomaalinimo ma jirto. Marka Soomaalidu waa laga baxay, Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo aad wadaagtaa ma jirto. Marka aad iyo aad xaqiiqa weeye, dulmi baad ku raacaysaa inan yaroo qurbaha ku qaxoonti oo kolba meel laga soo celinayo oo meel kolba lagu soo yani aanay tuurayo oo waxaan ku yidhi qurbaha oo yani waxaan yani waxa qofka markaad wax ka dhigaysanaysa isagaa la eegaa mogta, maskaxiyan waa la qiimeeya inta yani waxaa la qiimeeyaa yani qaab yani waxaa la eegaa yani qofkani qof aad wax ka qaadan karta ma yahay, qof aqoonle ma yahay. Ina yaroo caytamaya oo aflagaadoonaya ayaad ku raacaysa aflagaadadii. Waa sax baad leedahay, waad u nacamlaynaysaa, waad u raxlaynaysaa, waad u raxlaynaysaa, sacabkaad u tumaysaa, waad u baroordiiqaysaa. Adigina wax lagaa sheeg ma doonaysid. Balan waxaa inaan yacni daldalooladiin o dhan halkaas soo dhigo, daldalooladiinoo dhan yacni ayaa balana maalinka aad xumaanta ilaa inta aad baadilka isku raacaysaan. Xaqa iyo runta ayaan u taaganahay, xaqaan u taaganahay iyo cadaaladda. Soomaali waan dhex galay, I know, waan dhex galo, waan maalin walbaa la soo wici jiray. Xasanoo haye, Gobsoor baa leefka soo geli jiray. Ya maanta waxaa jira arrin xasaasi ah, soo gal live oo ka soo hadal, muxuu Hargeysa waxaa ka dhacay arrin maxay maxay maxay, waxaa ka dhacay maanta halka been iyo propagando. Waxaan ku helaynaa a lot of likes baan ku helaynaa, a lot of waxaan ku helaynaa viewers and you know. Marka ka soo hadal, soo cayd aniga. Markaa dadkayga miyaa laysoo adeegsanaya, miyaa laysoo ridaya? Marka wallaahi waa wallaahi, soo maaha inaanay nasteexo idiin haynin, inaanay idiin haynin wanaag iyo sharaf. Inaa waxay leeyihiin Soomaali baan midaynaynaa, midnimo qaran baan nahay. Haye, midnimo qaran baan nahay, Soomaali baan midaynaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa. Shaar baa la xidhay aan lahayn, business competition baa lagu jiraa, hoosta waxbaa laga wataa, yacni ganacsi. Waxaa lagu xisaabtamayaa daawashooyin iyo la daawado. Waxaa la caayaya qoomiyad baa la caayaya, dad baa la caayaya. Anigaa laysoo wacayaa, qaaraan igu soo bixi, qaaraan baa lagaa rabaa, Xasanow, qaaraan hebel baa gursanaye. War aniga war nin waa nin Ilaahay muruq buu siiyey, xooggii buu siiyey Ilaahay, aqli iyo maskax buu siiyey. Ha shaqaysto, ha shaqo tago, ha shaqo tago. Anu magaciisa ma carbaabayo, ma fadeexadaynayo, laakiin aniga yaan laysoo wicin oo lagu odhan waxa laga rabaa muxuu ahaa Soomaalinimo. Waa nin ka baxay Soomaali, dadkiisa ka baxayo, qaaran baa laga rabaa. Aniga yaan laga soo wicin dadka noocaas. Waa in Ilaahay xoog buu siiyey oo muruq buu siiyey, wuu xoogsanaya, naftiisuu xoogsanaya, reerkiisuu xoogsanaya. You don't have to ask me that. Soomaalidana waxay u haysataa inuu dad u midaynayo, inuu u hayo wanaag u hayo, inuu wuxuu waxay u haysataa yacni waa aqliga ayay ka yihiin cawaan ka yihiin, aqliga ayaa waxay ka yihiin yacni muxuu ahaayey jaahil ka yihiin. Waa dadka midnimadu ma waxay tahay qof haddaad doonayso yani waxaad iibinaysaa masayrkaad iibinaysaa. Okay, qof Ilahay aqli siiyey baa tahay, masayrkaagaad iibinaysaa. Waxaad ka iibinaysaa dad kaloo kaa fikir duwan inaad yani masayrkaaga u gudbiso waxaad doonayso adigu wanaag inaad ugu gudbisaa rabtaa, inaad yani aad tusto qofku wuxuu kugu raaci karayo. Maanta yani adiga naftaada haddii aad ku xisaabtanto, muxuu ahaayey, waxaad doonaysaa inaad qof aad wax ka daysato.
Qofka marka aad wax ka daynsanayso, maxaad ugu tegaysaa? Wejiga aad ugu tegaysaa muxuu yahay? Wejiga aad ugu tegaysaa ma xumaan baad ugu tegaysaa? Ma xoog baad kaga qaadaysaa? Wanaag baad wax ku leedahay, baryaad wax ku leedahay. Waxaad ku leedahay inaad barido oo aad ku tidhaahdo please, weliba ila fahan, yani waxaanaan doonaya, waxaanaan wadaa, qaabkanaan ayaan wax u doonayaa, ha qaabkanaan ayaan wax u arkaa inuu qof kaa fikir duwan doonaysa fikirkaaga inaad yani aad ka iibiso ma aha, laakiin aflagaado iyo cay iyo xumaan iyo maxay muxuu ahaayey inaad qof aad ku tilmaamto maandhar, aad ku tidhaahdo waa maandhar, waa maxay, xasuuq buu geystay. Dadkii xasuuqa dhabta ah geystay, xasuuqa dhabta ah dadkii geystana waad u nacamaynaysaa, waa baadil cad. Dadkii dad nool inta saa dhulka ugu qodeen saa ugu rogay na waad u nacamaynaysaa. Nin aan nin kalena waxaad ku tilmaamaysaa inuu yahay muxuu ahaa u geystay xasuuq. Waxaad nacsiinaysaa qof aan garanayn wuxuu ahaa. Carruur yar yar oo hadda soo koraysa oo maskaxiyan soo koraya ayaad waxaad ku abuuraysaa nacayb. Nacayb baad ku abuuraysaa, leeyihiin dadkaasi waa nooca, ha la iska ilaaliyo, dadkaasi waa nooca. Nacayb baad ku abuuraysaa. Dad aan garanayn ayaad waxaad baraysaa yani waxay yihiin iyo shaar aan lahayn baad u gelinaysaa. Dadka waxaan la hadlayaa koonfurta dega, koonfurta iyo bartamaha iyo gobollada dhexe, isma garanayno, isma dabeecad yani naqaano, isma dhaqan naqaano, isku deegaan ma nihin, waxa naga dhexeeyaa ma jiro, manaan dagaalamin, colaad naga dhexaysaa ma jirto, dhul naga dhexeeyaa ma jiro. Laakiin waa lagu nacsiinaya, dad khaasaa ku nacsiinaya. Waxay ku leeyihiin shaar baa soomaalinimo inta loo soo xidhay, shaar soomaalinimo magac inta loo soo xidhay ayaa waxa lagu leeyahay waa dad noocaasa, iska ilaaliya, iska jir. Marka aad la hadasho wuxuu ku leeyahay dee walaal anu miyaa garanaya buu taagan yahay, anu miyaa garanaya? War adigu xoolo miyaa tahay? Aqli miyaa tahay? Miyaa lagu dad baa lagu nacsiinaya miyaa? Adigu xoolo fikir aqli maskax miyaanay kugu jirin? Sidee wax lagaaga sheegi karaa dad kale? Sidee qofka lagu nacsiin karaa? Sidee waxaanu ahayn lagugu sheegi karaa? Ilaahay maskax buu ku siiyey, maskaxaa la kaasho oo aqligaaga la kaasho. Oo cadaalad darradan iyo baadilkan aad ku raacdeen, cuqubada waa taa laydinka jarayo, waa baadilkaa dadkiina laga jarayo weeye. Ee idinka dhibaato laysoo maantay, magaalooyinkoodii baa lasoo hagaajistay, magaalooyinkoodii ayaa lasoo hagaajistay, nabad laga soo dhigtay. Adigina dadkaagii baa la baabinaya, qabiil khaas ah ayaana la xasuuqaya loo jeedaa. War iyagu miyaan aqli lahayn iyo maskax lahayn? Adigu aqli iyo maskax miyaan lahayn? Adiga see dhibaato lagu soo doontaa? Sida carruurtaada loo laayaa, sidee yani ubaxaaga loo laayaa? Maxay ku dhimanayaan? Wax tabta ay ku dhimanayaan maxay tahay? Qofku naftiisa muxuu u waayayaa? Ubadkiina naftooda maxay u waayayaan? Ilaahay maskax buu ku siiyey, fikir fikir cambuulaha cunine. Ilaahay maskaxda wuxuu kuu siiyey inaad wixii san iyo wixii wanaagsan aad ku kala garato, aad ku kala saarto ayuu Ilaahay ku siiyey maskaxda iyo aqliga. Xaqiiqadaad iska indhatirteen, xaqiiqada ayaad iska indhatirteen, indhaha ka qabsateen. Xaqiiqada iyo runta ayaad indhaha ka qabsateen. Waxaad daba gasheen ama aad raacdeen dad hog iyo cadaab idinku wada ayaad daba gasheen oo aad u nacamaynaysaa. Waa loo qabiil nacay, qabiil baa lagu raacay. Waxaa lagu raacay waxa weeyaan waa xumaan, nacaybsho ayaa lagu raacay. Adigana waxaad moodaysaa inuu kuu nasteexo ku wado, uu ku nasteexaynayo, uu ku wado wanaag, ku wado, uu ku wado horumar, uu ku wado midnimo, uu ku wado inuu ku mideeyo ama uu dad isku keeno. Aad iyo aad aqliga waa dee aqliga iyo garashada iyo ayaa ku siiyey, aqliga ayaa ku siiyey inaad yacni xumaha ka shaqayso ood wanaagga iska indhatirto. Aqliga ayaa ku siiyey inaad qabyaalad aad qof ku taageerto. Aqliga ayaa ku siiyey in aad yacni nacaybsho aad u muujiso qowmiyad kale ama dad kale iyo xumaan aad u muujiso. Aqliga ayaa ku siiyey dad aanad garanayn oo waxay gudaan iyo waxay galaan ba aanad garanayn in lagu nacsiiyo oo iska tiraa waa runta. Waa aqligaa ku siiyey. Haddaad soo hadal qaaddo siyaasigooga, Astakfirullah, waa astakfirullah, waa dambaabtay, astakfirullah, dhidid baa kaa imanaya, waa soconaysaa, waad caytamaysaa, waad maxayeynaysaa. Ka kalena markaad caayaysana, waa marka la caayayo waa loo sacbinaya, waa loo raxraynaya, waa loo digriyaya. Dikri baa la wadaa, dikri ayaa la wadaa, haa, waa loo digriyaya. Aad iyo aad waa de baadilka weeyaan, waa baadilka cad, baadilka. Xasanow, madaxweynihii baad wax ka soo sheegtay, muxuu ahaayey, maxaa Muqdisho kaa galay? Maxaad uga hadlaysaa adiga? Maxaa adiga war taytal adiga maxaad uga dhiganaysaa Hargeysa iyo Burco? Taytalkaaga maxaad ugu qoranaysaa inaad fadeexadu ka shaqayso? Maxaa ma waxaa kaa soo xidhantay waxyaabihii kale yani koonfurta yani muxuu ahaa ka dhacay? Ma dhibaatadan dadka loo geysanayo, maatida loo geysanayo ayaa kaa soo xidhmay? Ma indhaha waxaad ka qarsanaysaa dhibka idi haysta ayaad indhaha ka qarsanaysaa ayoo meel kale ayaad ku mashquulaysaa, meel kale wanaagooga ayaad yani muxuu ahaa enay hoos u dhigaysaa ood xaqiraysaa. Cadaalad darro ayaad waxaad ku raacaysaa dad kale. Adigii baa dhibano xanuunsan, boog baa ku yani ku bogtaa, waa tiranta, waad xanuunsanta, cusbitaal baa taallaa, nabad ma haysatid, dadkaagii baa yani la xasuuqaya, qarax iyo maalin walba loo geysanaya. Waxaan u geysanaya dad yani magaalooyinkooga soo hagaajistay baa kuu yimid adigii oo adigii dhibaato ku haya. Aad iyo aad waa xaqiiqada moogta laska indhatiraya weeyaan. Dowladdii ayaa waxaan ku yidhi muxuu ahaayey waxaad ku taageeraysaa waxyaaba propagando iyo igu sawir iyo waxyaaba aan yani muxuu ahaa meesha oolin, igu sawir, igu waxaan meesha oolin. Horumar buu gaadhay, dowladdu way tallaabsatay, way socotay, oo way dushay, way buubtay, way maxayaysay. Magaaladii baa qasan, ammaankii magaaladaa qasan, war looma hayo magaaladii ammaankeedii, dadkii baa la xasuuqaya, ayaa yani moogta la dhibaataynaya. War dadku dowladdu waa inay ka bilowdaa seeska guriga, markay dhisayso seeska ka bilowdaa, gudaha waa inay ka bilowdaa, gudaha magaalada waa inay wax ka bilowdaa, waa inay hagaajisaa, waa inay soo xidhaa arrimaha dibadda, soo lalaabtaa gudaha ay iyadu marka ka bilowdaa. Kadib marka ay gudaha ay ka abuuranto is iibgeysaa, maseerkeeda iibgeysaa. Gudihii baa qasan, banaankiina waxa waa la bumbuuninaya, waa propaganda iyo been iyo igu sawir weeyi. Ay. Marka baadilka aad isku raacdeen ayaa cuqubadiisi laydinka jaraya. Maalinka aad u soo noq Ilaahay u noqda oo istiqaalo tukada, istikfaar tukada, oo xumaanta iska dhaafa, nacaybkana iska dhaafa. Dad aad yani aad ku mashquusho yani xumaantooda iyo fadeexadooda. Nabi wuxuu alayhi salatu wasalaam, ummad haddii aad asturto ceebahooga iyo fadeexadooda aad asturto, adigana ceebtaada Ilahay waa asturaya. Xaqiiqa weeye dhab. Xumaan aad ka shaqayso ummad iyo inaad xumaantooda iyo caydooda iyo fadeexadooda ood ku tilmaamto dhasha xabashida inay yihiin dhasha xabashida, ood ka saarto soomaalinimo xitaa, ood haddana aad leedahay waa walaalaan nahay, walaalaan nahay oo ma kala go'ayno, walaalaan nahay. Walaal dhiig baa isu keen yaalla. Inama yararoo iyagu aan mustaqbal ka rabin dadkooga, ama mustaqbal aan idiin haynin, horumarna aan idiin haynin, wax ay idiin haya toona aanay jirin, aad ku taageertaan yani muxuu ahaaye aflagaado iyo fayax iyo fadeexad iyo xumaan un aad ku taageertaan. Xaqiiqi wey ood u nacamlaysaan marka wax laga sheegayo qolo dad, marka wax laga sheegayo aad u nacamlaysaan. Oo sacabka u raxlaysaan. Adiga marka wax lagaa sheegana ama xumaantaada la soo bandhigana aad dhidido ood qoydo gebigaaguba, ood cuntood yacni xanaaqdo, waxaad tidhahdaa aad garan weydo, cay aflagaadun aflagaadoto, kan baa tahay, tuug baa tahay, caada qaatay, lacag baad soo qaatay, maxaa baad soo qaatay, maxaa baad samaysay, waa lagu soo laalushay, waa lagu soo dhiibay, waa lagu soo maxayey, waa lagu u keenay. Taadii baa qasan horta, taadii baa yani aan yani sal ku fadhiyin. Dowladdu Muqdisho xitaa kama taliso, arrimaha dibaddana waa la bumbuuninaya. Miidiyaha lacag lagu kharash gareeyey, lacag in la bumbuuniyo, in la bumbuuniyo ayaa lacag lagu kharash gareeyey. Hoo dhalinyara la laaluushaya. Waxaanay dadkani waa dad caloosha shaqaystayaal weeyaan. Dadkan miidiyaha ka hadlaya calooshood bay u shaqaysanayaan.
Waxay u shaqaysanayaan in yacni muxuu ahaayey buunbuunintan iyo waxani waa been. Awal dowlad federaal yani waxaa laga soo baxay kumeel gaar, waqti horaa laga soo baxay. Ha, qabiil baa lagu taageeray, qabiil baa lagu taageeray, qabiil baana buunbuuninaya. Faankiyo faankoodii iyo ayaa miidiyaha la soo galeen. Awal dowlad horaa jirtay, lama taageerin, cay baa loogu diray, waa la yacni xumaantooda ayaa banaanka lasoo dhigayay, waa la fadeexadaynayay, sirtoodaa la khashifayey, cuduudaa la hayey, inaan dhaqaaqin baa loo ayaa loo diidanaa. Waa tuug baa la yidhi, waa la maxayeeyey, waa la xaqiray. Mid kalena yacni waa la soo dhaweeyey. Okay, ha la soo dhaweeyey, waa dowlad cusub, okay, laakiin waa daacad maaha, waa qabiil baa lagu taageeray. Kii kalena qabiil baa lagu diiday tii horena. Soomaali waa waxa weeyaan cuqubooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah waa qabyaaladda wey mogta. Qabiilka wey waa cuqubada ugu weyn ee la galay, ta ugu weyn ee laga jaraya waxa wey waa taa. Qabiil baa lagu taageeray, tii horena qabiil baa lagu diiday. Soo dhoweyn ballaaran baa la siiyey oo qabiileed. Wuxuu tegey koonfurta kaleu tegey, xagga kalu dhaqaaqo, waa cid soo dhaweysaa la waayey. Koonfurta kale gobollada dhexuu tego, cid soo dhaweysaa la waayey. Te kalena waqooyigu yimido, waxaan ku yidhi waa loo raxleeyey, waa loo digriyey, waa qabiil moogta. Waa cuqubada ugu weyna la galay weeyaan. Daacadnimo maaha, daacadnimo meesha ma taallo. Ammaankiibaa faraha ka baxay. Ummaddu hadda dagaal horta way ka daashay, dagaal lamaalmaha, laakiin waa dagaal baa lagu abuurayaa iyo hoostaa dagaal lagaga wadaa, hoostaa dab lagaga shidaya, dab baa lagu shidayaa dab. Dadkii magaalada Muqdisho, dadka iskale magaalada Muqdisho ayaa ka seexday, gabay xilkoodii gabay. Marti baa loo yahay, magaalooyinkoogii baa lasoo habaysto, lasoo nidaamiyey. Markii lasoo nidaamiyey ee yacni ayaa iyaga duulimada waxaa loogu yimiday in iyaga muxuu ahaaye xumaantooda laga shaqeeyo iyo dhalinyartooda ubaxooga in la baabiiyo, in la baabiiyo ayaa loogu yimiday iyaga. Laakiin ka seexdo oo magaaladooda muxuu ahaaye wax ka qabsan waaye, hagaajin waayey. Inay kacaan weeyaan oy indhaha furtaan, inay kacaan oy indhaha furtaan oy ubadkooga iyo carruurtooda iyo maantidooda ay badbaadiyaan, ay ka badbaadiyaan cadowga usoo duulimaa tegey. Waa inay dareemaan inay iska leeyihiin magaalada, deegaan u leeyihiin, inay dareemaan weeyaan, aqli maskax inay gartaan weeyaan maskaxdooda. Cambuulo inay cunaan maaha, muufo iyo macsaro inay cunaan maaha, iska hurdaan bum way dhacday, yaa dhintay oo tacsi maalin walba ama tacsi baanu karaynaa inuu soo tacsiyeyno, waa la dhintay, qarax baa dhacay, maati ubad baa iyo carruur iyo hooyooyin iyo odayaal iyo baa dhintay. War inay kacaanoy naftooda badbaadiyaan, dadkooda badbaadiyaan weeyaan. Inay ogaadaan qofka soo galay magaalada iyo wuxuu qabto iyo wuxuu yahay. Waa la is wada yaqaanaa, Soomaali way is wada taqaanaa. Waa inan iyo walaalkii iyo saaxiibkii iyo cidda la degan iyo cidda jaarkiisa dariska way is wada yaqaan wuxuu qabtay saaxiibkii iyo waa la is yaqaan. Iyagaa iska dhex qaban karaya, qaban karaya oo bannaan geyn karaya oo ku caddayn karaya, soo sheegi karaya. Iyagaa nabadda samaysan karaya. Aad baad mahadsantihin dhammaantiinba. Mar walbaanu runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya, runta iyo xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa oo halkaa mar walba idinku taaganahay. Inaad yacni isxaqirtaan ma aha ood wanaagga aad ka jeesataan ood yacni isku raacdaan baadil. Baadil markaad isku raacdaan Ilaahay baa idinka jaraya. Wax kale hadday idinku dhici waayaan, ta Ilaahay baa meel idin taalla, ta Ilaahay baa meel idin taalla. Inaad Ilaahay usoo noqotaan ood yaan lagu nacsiinin qof kale wuxuu yahay ama cid kale waxay tahay, yaan lagu nacsiinin oo shaar kale lagu gelin, yaan la xaqirin wanaagaaga, la xaqirin iyo waxaad qabsatay, yaan la xaqirin waxaa tahay nafsiyan iyo shakhsiyan, yaan lagu xaqirin. In aad adigu kacdo ood indhaha furato ood tidhaahdo adigu aqliyan maskaxdaada kaashato oo aan lagu nacsiin qof kale oo tidhaahdo muxuu ahaaye dee aanu maxaan isku geysanay mise muxuu yahay mise muxuu ahaaye maxaa naga dhexeeya, ood ii nacsiinaysaa ama dee xumaantiisa igu sheegaysaa. Waa xaqdarra weeyaan, xaqdarra cad iyo baadil cad weeyaan.
Marka indhaha furo, ha laga shaqeeyo wanaaggiina iyo midnimadiina ka shaqeeya. Marka hore tiina ka bilaaba oo gudihiina ka bilaaba oo salka hoose ka soo bilaaba. Taa marka aad ka bilowdaan baad tog kalena aad tegaysaanoo iska indhatira waxa bannaanka ka socda iyo waxa hareerihiina, wax walba iska indhatira. Idinkoo isku mashquula marka hore, idinku isku mashquula, is ogaada, sirdoon yeesha, sirdoon yeesha, talaanu siino talo, sirdoon yeesha, yacni is ogaada wax walba ka dhacaya guryihiina, dariskiina iyo saaxiibadiina, wax walba ka dhaca ogaada. Kadib ku mashquula waxyaabaha kale, farageliya muxuu ahaa arrimaha dibadda iyo arrimaha wax bannaanka ka jira. Waa talo weeyaan. Aad baad islaamaya kulligiinba meel walbaad joogtaan. Runta iyo xaqiiqada igu yimaada mar walba. Anu cidna ku taageeri maayo qabiil, cidna ku taageeri maayo, yacni muxuu ahaayey aflagaado iyo.